Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan gelin hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, waxaan ka codsan lahaa shir guddoonka. Halkan 9-kii baanu nimi, xildhibaanada qaarkoodna 1-dii duhurnimo yimaadeen. Xaq maaha qofna inuu 4 saacadood sugo siduu kal fadhigan u furmi lahaa, muxuu ahaa fadhigu midna uu hadda soo galo. Arrintaa wax laga qabtaan jeclaan lahayn, guddoomiye. Haddaan sii galo hindisa sharciyeedkayna hor yaallaa, waxaa la yihahdaa hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed. Xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka qareennada Soomaaliyeed. Waxa uu ku salaysan yahay raadraac iyo wax ka beddel lagu sameeyey sharciyadii hore ee qareennada Soomaaliyeed, sida sharci lambar 85 ee soo baxay Oktoobar 1975-kii. Ujeeddada xeerkani waxa weeye, waxa uu nidaaminayaa qaab howleedka mihnadda qareennimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed si loo hubiyo sarreynta sharciga, xoojinta cadaaladda iyo damaanad qaadka difaaca xuquuqda dadweynaha iyo xorriyaddooda si waafaqsan qodobada 34 ilaa 35 ee dastuurka federaal, dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka kooban yahay 36 qodob. Marka keliya waxa uu nidaaminayaa almuxaamaha ama qareennimada, meel kale yaan loola kicin, iyo sida qofka qareenka ahi uula fargeli lahaa cadaaladda. Marka waxyaalaha laga bedelay baan idiin akhriyaya hadda. Qodobka afraad markaad eegto, xarfaha ta iyo ja waxaa laga dhigay maxkamadda sare ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Sidoo kale xarafka ta waxaa la tirtiray ereyga ah arrimaha garsoorka. Waxaa ku qornaa meesha markii hore wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Waxaa loo daayay keliya wasaaradda cadaaladda. Waxaa la tirtiray arrimaha garsoorka, leanna garsoorku ma hoos tago wasaaradda cadaaladda. Qodobka toddobaad, diiwaangelinta qareenka ka hadlaya, faqradiisa labaad, maxkamadda rafcaanka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxaa lagu bedelay maxkamadda sare ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka saddexaad, habraaca helitaanka qareennada ka hadlaya, xarafka ba waa la tirtiray ereyga muslim ya. Sidoo kale xarafka ba waxaa laga dhigay muwaadin Soomaali ah. Xarafka dana waxaa la tirtiray ereyada qalaad ee LLB ama LLM iyo wixii la mid ah. Qodobka 11aad, codsiga ruqsadda qareennimada ka hadlaya, faqradiisa labaad waxaa lagu kordhiyey weedhan: lacagta diiwaangelinta imtixaanka cadadkeeda xeer nidaamiye ayaa lagu sheegi doonaa. Sidoo kale faqradda saddexaad, siiqad ahaan iyo nuxur ahaanba waxaa laga dhigay wasaaradda cadaaladda inay saxayso imtixaanka, natiijadana ay u gudbinayso guddiga ruqsad bixinta iyo diiwaangelinta. Qodobka 16aad, xurmaynta oo markii hore u qornay xasaanadda qareenka, ciwaanka waa la bedelay, waxaa laga dhigay xurmaynta qareenka. Isla qodobka 16aad, dad fara badan oo xildhibaanaa iyo qareennaa oo nala soo xidhiidhay waxay codsadeen in faqradda shanaad iyo lixaad oo guddidu si kale ay u dhigtay in sideedii hore loo daayo. Marka waanu tixgelin doonaa insha Allah.
Xildhibaanada qaarkoodna halkan bay fadhiyaan, xaqna way u leeyihiin inay cabbiraan ay muxuu ahaa si loo wada maqlo ay u sheegaan. Qodobka 19aad, guddiga ruqsad bixinta iyo diiwaangelinta qareennada. Faqradiisa labaad xarafka ba waxaa laga dhigay garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Faqradda toddobaad isla qodobkan waxaa laga dhigay xarunta maxkamadda sare ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Sidoo kale ereyga loo la door bido waxaa lagu beddelay loo doorto. Qodobka 23aad, xadidaadda shaqada qareenka. Faqradda koowaad waxaa lagu kordhiyey xarafka kha iyo da oo kala qareenka dacwadaha idaariga ah iyo qareenka dacwadaha shaqada iyo shaqaalaha. Qodobka 25aad, xadgudubyada iyo anshaxmarinta qareennada. Ciwaanka qodobka 25aad waxaa laga dhigay, markii hore wuxuu qornaa sidan eega, anshax marinta qareenka, waxaa laga dhigay markaa xadgudubyada iyo anshax marinta qareennada. Waxaan filayaa waxyaalihii ay ka bedeleen guddidu waa intaa kooban. Waxaan jeclaan lahayn xildhibaanada inay wixii naqdin ah ee tale ah ay ku darayaan xeerkan inay ku daraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.